بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mida min kitaabi alsunna aw sharxi ictiqaadi ahli alsunna lixarb ibni Ismaaciil Alkirmani raximah allahu tacaala. Waxaa xalay inoo dambeysay masaladii ku saabsanayd ahli qiblaha inaan lagu degdegin, waxaan kufri ahayna aan lagu takfirin. Masaladaasaa inoo dambeysay baan u malay. Walkafu can ahli alqiblati, ay can takfiir ahli alqibla, walaa tukafira axada minhum bidanbin, ama walaa tukafir axada minhum bidanbin, walaa tukhrijhum min alislaami bicamalin ila an yakuuna fi dalika xadiiثun fayurwa alxadiiثu kama jaءa wakama ruwiya, watusadiqa bihi ama watusadiqu bihi wataqbaluhu wataclamu annahu kama ruwiya, naxwu tarki الsalaati wa shurbi alkhamri wma ashbaha dalika, aw yabtadicu bidcatan yunsabu saaxibuha ila alkufri walkhuruuji min alislaami, wattabic alahara fi dalika walaa tujaawizhu. Halkaasaynu xalay soo maray ila tahay. Wax yar baa marka inoo dhimanaa masalada ku saabsanoo aan xalay ballan qaaday, soo ma ahayn? Marka dayntii baad iga rabtaan. Bismi illah. Khulaasadii xalay aanu soo maray masalatu alkufri watakfiir, khulaasadeedii marka koobaad masaa'il alikfaar watakfiir, ruuxa muslimka waxa lagu gaalaysiyo ama diinka islaamka uu kaga baxo, xukumkaa in la isbarto waa waajib. Inaad idinku baraarujixale waa idinka iloobay, laakiin waa waajib. Macrifatu masaa'il altakfiiri walikfaar waa waajibatun calaa talabati alcilm. Waxa ruuxa muslimka uu ku gaaloobi ama diinka uu kaga bixi in layska barto waa waajib. Maxaa yeelay haddaadan baranin waxaa dhici ruuxaan gaal ahayn inaad gaalaysiiso. Waxaa kaloo dhici ruux gaaloobay inaad gaalnimadiisi ka meeraysato. Labaduna waa khatar. Sheekha waxaan gaari doonnaa caqiidatu Ahlusunna Waljamaca waxaa weeye qolyahaas ree hebel ee islaamka sheeganaya hebel iyo hebel ah in la gaalaysiiya waa waajib buu ku dhihi doonaa. Ninkii ka shakiya inay gaala yihiin ama gaalaysiin waayana asagaa gaalu ku dhihi doonaa. Waana khatar hadde meermeerto weeye. Marka inaad iska barato isaadan ruux muslima xaqdarro ugu degdegin, mid in la gaalaysiiya ay waajib ahaydna aadan oga wareegaysanin, inaad iska barato waa waajib cinda ahli ilcilm. Midda kale masalatu alwalaa walbaraa baa ku xidhan, guur iyo gowrac baa ku xidhan, hiil iyo hoo baa ku xidhan. Waa asal diineed weeye. Marka inaad barataan waa laazim calaa talabati alcilmi iyo culummada waajib bay ku tahay. Caamada muslimiintana ninkii baran kara khayr, ninka aan baran karina waa inuu weydiiyo culummada hawshaa taqaana. Taasi qodob bay ahayd. Qodobkii labaad waxaa weeye ahlulqiblahoo dhanba, dadka islaamka sheega dawaa'iftiisoo dhanba waxay isku waafaqeen ana alkufra cadamu aliimaani biاllah. Gaalnimadu ama kufrigu waxaa weeye alla rumayn la'aan, iimaan la'aan. Taa waynu soo marray. Intaa wixii ka dambeeya way isku maandhaafeen. Ardaygu markuu masaa'ilkan caqiidada daraasaynayo waa inuu iska ogaado qadriga mushtaraga iyo qadriga mukhtaska ah. Dawaa'ifta muslimiintu waxay wadaagaan ee ka dhaxeeya iyo waxay ku kala tagsan yihiin. Haddaadan kala soocin wareer ka bixi maysid. Alqadru almushtarak bayna tawaa'if iyo qadriga mukhtaska, yacni masaa'ilka ay isku raaceen dawaa'if ahli alqibla iyo masaa'ilka ay ku kala maanduwan yihiin inaad ogaato waa muhiim. Masalatu alkufri watakfiir markaad marayso, aniga aqoontayda kooban halkaa masale isku waafaqeen. Kufri maxaa la yidhaahdaa? Gaalnimo waa maxay? Waa iimaan la'aan. Intaa way ka siman yihiin. Idinkuba hadda waad ka simantihiin baan u malay, idinkoo kooxyo kala duwan ah, ila Soomaaliya waa kooxo kooxee. Ayib, wixii intaa ka dambeeya waa la kala dhaqaaqi.
Ma tahay mise maaha? Waxaa lagu kala tegi cadamu liimaani billaahidi, iimaan la'aantii maxay ku hirgeli, maxay ku hirgashaa? Goormaa la odhan ruuxan waxa haddii laga helo iimaan ma laha ama islaamkiibuu ka baxay, goormaa la odhan? Halkaasaa khilaafka tawaa'if ahlilqibla ka bilaabanaya. Inaan soo koobaa isku daya insha Allahu tacaala. Taasi qodobka waad soo fahanteen. Qodobka saddexaad ama labaad, xalay labaad marka laga fiiriyo, waxaa weeye kufrigu iyo takfiirintu waa xugum sharci ah, waxaan laga qaadan shareecada islaamka. Caqli iyo aniga waxay ila tahay iyo loogu leexan maayo. Middaana tawaa'if ahlilqibla badankood way ka siman yihiin, waa wadaagaan. Kufrigu waa xugum sharci ah, waxaana loogu noqon shareecadeenna macaan. Intaasi dawaa'ifta muslimiinta oo dhan baa isla qaba, wax yar mooye. Dadka yare intaa khilaafay waa طaa'ifa min alashcariya, Abulmacaali Aljuwayni iyo atbaacdiisa wey. Muctasiladu, khawaarijtu, murji'adu, maaturiidiyo, nin walbo qibladaa u nasab sheegto koox muslimad ah wuxuu qabaa kufriga iyo takfiirka ha loogu laabto sharciga islaamka. Wuxuu Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdaan baa gaalnimo ayaa gaalnimo ah. Wixii daliil loo waaya gaalnimo ma aha. Halkaas kulligood waa isku raaceen baan ku uhi, ilaa koox yar mooyeen oo ah daa'ifa min alashcariya oo ka bilaabato weliba Abulxasan Alashcari shuqulkuma laha, waxay ka bilaabataa Abilmucaali Aljuwayni iyo atbaacdiisa, Raazi iyo halkaas nimin maray weeye. Xataa ardaygiisa Ghazaali uu ka leexday, wuxuu ihi sheekhay wuxuu sheegay kuma jiro anugu. Qodobka saddexaad, shareecadaha loogu laabto kufriya takfiirine, shareecadu waa adilo badan tahay, way noocyo kala duwan tahay. Aayadaha qur'aanku ayagoo wada sugan oo kitaabka qur'aanka ku sugan oo qadciyo oo mutawaatiro oo daruuriye ah ayaa haddana isku dilaala maaha. Daliilka laga qaadan waa nooce? Ka soo gudub xukun sharciga laga qaadan, ka soo tag oo caqli laga qaadan maayo. Tilaabo saddexaad aynu qaadno oo ah daliilka laga qaadan waa daliilkee? Adilatu sharci way kala noocyo duwan tahay, way kala xoog badan tahay, tee laga qaadan? Ahlu qiblaha badankood waxay yidhahdeen daliil walboo sharci ah laga qaadan, ama qadci ha noqdo ama danni ha noqdo. Taana waad fahanteen baan u malay. Daliilkaa ama qadci ha noqdo ama daliil danni ha noqdee, marba hadduu daliil sharci ah yahay, kufri iyo takfiirin uu kutusi, waana laga qaada. Dawaa'if min alashcariya iyo muctasilo ayaa taa diido, waxay yidhaahdeen daliilka laga qaadan kufriga takfiirku waa inuu noqdo daliil qadci ah. Taana waad fahanteen baan u malay. Dawaa'ifta muslimiinta badankood waxay dhaheen daliil walboo sharcigeenna daliil ka ah oo salaada iyo soomka iyo xajka iyo tahaarada iyo xeedka iyo nifaaska aan u daliishanno iyo amwaashii tijaarada ayaa laga qaadan kufriga iyo takfiirintu. Maxaa yeelay kufrigu waa xugum sharci ah, sharcina adilu lahaa, daliil walboo sharcigeenna ku sugan baa masalada loo daliishan bay dheheen. Yaa ka biyo diidoo diida hawshaas? Koox yar oo ashaaciro ah iyo koox yar oo muctasila. Muctasilada badankeed way kula wataan hawshaada, way kula qabaan. Ashaaciroo kala jabanna way kula qabaan. Idan waa maxay usuusha? Waa usuul mushtaraka ah, weli waa mushtarako. Meel hadda ay Ahlu Sunna goyn leeyihiin miyaad soo marteen? Maya. Tilaabada afraad mi saddexaad wey. Tii afraad waxaa weeye asbaabu alkufri watakfiir, asbaabta lagu gaaloobo. Bimacnaa shayga ruuxa marka laga helo la odhan islaamkii uu ka baxay waa maxay? Waa qowl iyo ficil iyo ictiqaad sharcigeennu uu xukumay inuu gaalnimo yahay. Haddii weer aad ku hadasho ama aad fal samayso ama aad aaminto shay rumayso, shaygaa aad rumaysay ama aad ku hadashay ee dibnahaada ka soo baxay ama aad samaysay addinkaada ka dhacay, shareecadu ay u taqaana gaalnimo, aduguna aad ku dhacdo, maxaa la helay? Asbaabu takfiir, asbaabtii lagu gaalaysiin lahaa. Takfiirka iyo ikfaarkuna waa maxay? Waa nisbatu alkufri ila shakhs. Soo intaa un ma aha in ruuxa loo aaneeyo inuu gaaloobay, waa intaa waxa meesha yaalla.
Taasna dawaa'if ahliqibla oo dhan baa ka wada socda ila aljahmiya, ila aljahmiya wa ila alkaraamiya. Labadaa kooxood mooyeen muslimiinta intooda kale ama dawaa'ifta diinteenna islaamka u nasab sheegatay kala duwan intooda kale waa kala socdaan. Qowlkii iyo falkii iyo ictiqaadkii iyo shakigii wuxuu doona ha noqdee ruuxii laga helo qowlkaas iyo falkaa iyo ictiqaadkaana sharcigu uu ku magacaabay kufri iyo gaalnimo, waa gaaloobaya. Asbaab alkufri baa loo yaqaana. Jahmiyadu ayagu maxay dhaheen? Haddii horena ay soo yidhaheen iimaanku waa macrifa bes ah, kufrina waxaa weeye kuna ictiqaad bes ah, caqiido gaalnimo aan ninkii laga helo unbaa gaaloobi. Hadduu fal kufri ah ku dhaco, hadduu qowl ku hadlo, hadduu Nabi Maxamed caayo ciyaadan billaah, oo Ilaahay caayo, oo asnaamta u sujuudo, oo awliyada uu tuugo, oo qabriga ku dawaafo, oo Ilaahay khayrkii cuskado, af iyo adinba weligii gaaloomayay ku leeyihiin ilaa uu ictiqaado. Qolyaha sidaa ku yidhi waa kuwama? Jahmiyo. Karaamiyana waxay ku dhaheen waxaa lagu gaaloobaa keliya qowl, lianna agtooda iimaanku muxuu ahaa? Qowl faqad. Nin walba wuxuu iimaan u yaqaanay yuu haddana wuxuu u yaqaanaa kufri. Taasna iska ogow. Gaalnimadu inay qowl noqon oo ficil noqon oo ictiqaad noqon oo wax walba noqon waxaa kula qaba murjo oo dhan, waxaa kula qaba muctasilo oo dhan, waxaa kula qaba khawaarij oo dhan kulli. Asalkaana muxuu noqday? Ashaaciro waa jahmiya. Sheekh Cumar ku gaadin. Ashaaciro jahmiya la socdaan. Ashaaciro waxay ku leeyihiin kufrigu waa ictiqaad faqad, waxyaabahan kale oo dhanna waa iska howlo kale. Idan waa asal mushtaraga asaguna. Maxaa kuu dhiman? Waxaa kuu dhiman see lagu ogaan kufrigii in ruuxu ku dhacay. Wasaa'il ihbaat baa kuu dhiman. Maxaa lagu sugi ruuxu inuu gaalnimo ku dhacay oo uu gaaloobay? Waxaa lagu sugi inuu ictiraafo asagu. Wixii ruuxii inuu ruuxan dilay lagu ogaan jiray, inuu waxday maxaa lagu ogaadaa? Inuu islaantan guursadoo qaba maxaa lagu ogaadaa? Inuu xoolahan leeyahay maxaa lagu ogaadaa? Wixii qaadiga meesha fadhiya wax ku xukumi lahaa ayaa waxaad ku xukumi ruuxana inuu gaaloobay, oo waa maxay? Inuu matalan qirto, in makhraatiyaal la helo caddaynaya hebel waxaasu ku dhacay, oo laba wadaadoo lagu kalsoon yahay ay dhahaan hebel annagaa hubna asagoo nabiga caay annagaa aragnay, asagoo Ilaahay khayrkii caabuday annagaa aragnay, asagoo Ilaahay khayrkii kitaabkiisa wax ku xukumay annagaa aragnay, waxaan kitaabka Rabbi ka ahay. Idan waa bayino. Taasi may noqoto bayino iyo ictiraaf. Waxaa dheer oo kale istifaada. Istifaado waxa la yidhahdana waa lagu sugaa masalada ayada ah. Intaa waa markii ruuxii qada iyo xugum loo baahda wey. Haddii adiga shakhsiyan ruuxii aad gaalnimo ku aragto, qaadigu hawsha agtiisa aysan ka sugnaanin, adugu waxaad kula dhaqmaysaa inuu gaal yahay. U guurin maysid, ku daba tukan maysid, wixii gaal uu kaa mudnaabaad yaad la mari. Adaa ogaaday, qaadigiina hawshii ma arag, muslimiinta kalena kulama oga, laakiin adugu waxaad og tahay inuu baasha ninku ku dhufleeyo. Ru'yo iyo cilmi ayaa agtaada. Mar haddaad ogaatay waa inaad adugu iska ilaaliso. Howlahaasna waa intaas. Maxaa kuu soo hadhay? Yaa wax takfiirin. Tilaabo labaad, man lahu cilmun biasbaabi alkufri wa shuruuطi wa mawaanicihi. Nin walboo garanaya waxa lagu gaaloobo iyo shuruudda gaalnimada iyo mawaanicdeeda. Qodobka toddobaad soo maaha markaa, yaa la gaalaysiin? Nin walboo mukallafa oo mukhtaar ah, ruux walboo mukallaf ah, bimacnaa ruuxii baaliqa ahaa ee caaqilka ahaa, xaggana waxaan doorteen lagu darqinan lagu qasbin, hadduu gaalnimo wuxuu sharci u yaqaanay ku dhaco waa la tagfiirinaya. Culumadu waa isku maandhaafeen, ruuxa maqaangaadh ma la shardiyaa mise lama shardiyo? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ruuxu waa inuu qaangaadh yahay, caqligiisuna taam yahay, xaggana aan la dirqiin oo waxaan doorto asagu oon la qasbin. A'immada kale waxay leeyihin laba shard un baa la shardiyaa: inuu caaqil yahay oo caqligiisu joogo, miyirka iyo maanka aan lagaga jirin, iyo inaan la qasbin. Waxay kaloo fuqahadu isku maandhaafeen ruuxa sarqaansan ee khamre intuu ka soo dhergay hantaatacahaya ee alaalaxa ah, hadduu gaalnimo ku dhaca maxaa lagu samay? Culumadu waxay dhaheen waa gaal, oo miyirkii maankii ma joogee.
Nin waxay dhaheen maya, waa loo qaban mahay, ninka waa waalan yahay, maxaa la qabtaa, xaqiisii ma jooge. Waa masaa'il isku maandhaafa. Manduumo yaroo hadda ka hor aan jacburiyo ku saabsan masalada waxaa ku idhi muxuu ahaa: wakhtalafuu fi lxilmi hal yuraacu, wakhtalafuu fi lxulmi hal yuraacu, wa fi sakraani baynahum nisaacu. Waxay isku maandhaafeen alxulm waa albuluuq, hal yuraacu ma la ictibaarin, wa fi sakraani baynahum nisaacu. Sakraan maxaa ku jira isaguna? Nisaac. Yacni masalana caqliga u laaban, midna waxay u laabanaysaa buluuqay u laabanaysaa. Marka waa masaa'il khilaafi ah. Masaa'ilka khilaafiga wadaad baa ku dhihi sakraanku hadduu kufri ku dhaco waxaa laga soo qaaday nin miyir qaba. Oo maxaa jira horaanba maxaa u geeye khamrada? Khamradan baas maxaa u geeyey? Asagaa farta la galay. Warkaa waad fahanteen baan u malay. Qaacidada asalka kale ku anfici toddobaad mise sideedaad, falku ama weedhu hadduu sariix yahay ama Daahir fi lkufri la eegi maayo ruuxa niyadiisi iyo qasadkiisi iyo ta'wiilkiisa. Alficlu walqowlu ida kaana sariixan aw daahiran fii macnaahu falaa yuqbalu ta'wiilu walaa cibrata bilqasdi waanniya. Ruux baa sanam u sujuuda aad arkayso, markaas tiri waad gaalowda, wuxuu lahaa u bixin hawlo kala kale ahaaye. Falku ama weedhu hadday macnaheeda ku caddahay luuqluuq la yeeli maayo, n iyo waxaasaan oga jeediyo kanaan ka waday ma socoto, kanaan ka waday kanaan oga jeediyo qasadkaasaan la waxaa lagaa yeeli. Marka falku iyo qowlku uusan ku caddayn macnihiisi, haddii kale adduunku socon maayo. Shareecadu taasay ku dhisantahay. Ruuxii wanaag inoo muujiya wanaag baynu kula dhaqmaynaa, ruuxii xumaan ka muuqato xumaan baynu kula dhaqmaynaa. Taana waa masale ijmaaciya laftirkeedu, qodobaha la isku waafaqay ka mid tahay midda ayada ah dhankaa marka laga firi. Laakiin waxaa weeye asbaabtii aqwaashii baa lagu kala tegaya. Almaanic min atakfiir, gaalnimada waxa kaa hor istaagaya ruuxa u diiday in la gaalaysiiyo, waxaa shardi ah markaad maanic ka dhigayso oo cinda qiyaamihi. Almaanicu yuctabaru cinda qiyaamihi laa cinda ixtimaalihi. Ruuxu markii laga helo jahli loogu cudurdaaro, matalan qasab iyo ikraah loogu cudurdaaro, caqli la'aan loogu cudurdaaro, qaangaadh la'aan loogu cudurdaaro oo laga helo, markaasaa kufriga laga leexinaya. Laakiin way dhici kartaa, soo ma dhici karto, maybe, rubama, lacalla ma socoto, laga yaabaa, laga yaabaa ma shaqayso, taa ayaan lagugu lokayn. Almaanicu yuctabaru cinda qiyaamihi bishakhsi laa cinda ixtimaalihi. Taana ayadna waa iska masale aan khilaaf badan ku jirin. Masaladii xalay markaa idiin ballanqaaday aan u soo degay, intaa khulaasadii xalay kala goday bay ahayd. Masaa'il kala iska dhiman insha Allahu tacaala, manduumadaasa laga yaaba mar inaan idinku dul akhriyo, dhib ma laha. Laakiin hadda qaraa'intii waxaynu nidhi maadaama la yidhi kufrigu asbaab buu leeyahay, asbaabtuna waa qowl iyo ficil walboo shareecadu ay tiri waa kufri. Haddaba kufrigii see lagu soo saari? Ilan kufriga asqar iyo akbar buu leeyahay, nifaaqi mid weyn iyo mid yar buu leeyahay, fisqigii mid yar iyo mid weyn oo qaangaadh uu leeyahay, dulmigii mid weyn oo lagu gaaloobay midaan lagu gaaloobin buu leeyahay. See loo kala sooci? Qaraa'in baan xal idiin sheegay, meeqay ahayd? Shan qariino. Tii koobaad waxay ahayd alidlaaqu ama an yakuuna lafdu alkufri mujaradan. Lafdu alkufri hadduu qur'aanka iyo sunnada ku yimaado, xaggana uu ka dhar la'yahay qaraa'in leexisa, bimacnaa waa la itlaaqay, wax dabara iyo wax seeta iyo daliil sarfiyana ma daba socdo, laa mutasila walaa munfasilan, waxaan leenahay waa kufri akbar ah, waa kufri akbara. Man taraka salaata faqad kafaraan idinku miaaliyey. Laa tactadiruu qad kafartum, wax qiiranaa la raaciyey, qad kafartum, waad gaalowdan, waa mujarad ama waa mutlaq. Alidlaaqu aw الtajriidu min alqaraa'in waxaad u deliishan kufriga inuu yahay kufri akbara, lianna asalku waxaa weeye shareecadeenna haddii kufri iyo shirki iyo nifaaq la idlaaqo, sida badan waa inuu kii weynaa looga jeedo. Haddii kii yaraa looga jeedo, qariine iyo waxaa loo baahan yahay sawaarif baa loo baahan yahay. Midda labaad waxay ahayd altacriif. Haddii alla geliyo shirkigii ama nifaaqii ama kufrigii alla geliyo, asaguna waxaa lagu xambaaraa haaliban kufrigii weynaa. Ayib, bal Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay asagu maba dhici karto kufri la tacriifiyey inuu asqar noqdo. Kitaab alcumda, sharx cumdu sidaa ku yidhahdaa, iyo muxuu ahaayey iyo iqtidaa siraat almustaqiimkaba. Middii saddexaad waxay ahayd alixbaat. Kufri maxaa lagu yaqaanay?
Kufri iyo shirki waxaa lagu yaqaanaa in camalkaada saalix oo dhanba uu hobtoo daato. Soo sidaa ma ahayn? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ama sunnadii Nebi Maxamed ay ku timaaddo fal iyo ficil baa layn ruuxii sameeya camalkiisi baa hoobanaya, lama dhihin wuu gaaloobe, la soco hadda, ha khaldamin weligaa. Waxaa la yidhi waxaa ruuxiisa camalkiisii baa hoobanaya, ruuxii waxaa ku hadla camalkiisii baa hoobanaya. Waxaan leenahay camalkan iyo falkan ruuxii sameeye camalkiisu uu daadanayo, camalku wuxuu u daadan hee waxaana gaalnimo ah wey. Ilaan shareecadeenna waxaan ku naqaanay camal waxaa hoobiya oo baabi'iya gaalnimo iyo shirki. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi. Maxaa la yidhi? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Saysan u daadina acmaashiinnu idinkoon ogeyn, nabiga hadalka hor aagu dhigina, ixtiraama, qadariya, ka edebsada. Haddii nabiga laakiin aad ku qallafsanaato, derderto, indhaha ka gasho, hadalkana aad dallacdo ood si dhinka u qabato, adoon is ogeyn ba waxaa hoobanaya camalkaadi. Macnaheedu waa maxay? Adoon is ogeyn baad gaaloobaysaa wey. Halis hawsha ayada ah. Ayib, idan ixbaadna waa loo deliishadaa. Suurada kale, qariinada shanaad waxay ahayd, afraad cafwan, altakhliidu walkhuluudu fi nnaar. Haddii camal la sheego iyo ficil shareecadu ay tiraa wuxuu ruuxii sameeya naar buu ku waarahayaa. Alkhuluud qur-aanka badankii meeshuu ku soo aroro wuxuu noqdaa kufri akbara camalka asaga. Hal meeloo taqaanaan suuratu nisa miyay ahayd? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, aayaddan baa la isku hayaa. Khuluudku weliba haddii abadan la raaciyo wuu ka sii darhayaa oo wuu sii xogaysay inuu gaalnimo yahay. Marka camal haddii la sheego iyo fal ruuxii sameeye la yidhaahdo naar buu ku waara, waciidkii laga ratibaa wuxuu noqday naar inaad ku waarto, yaaban kufri la raacin. Waxaan leenahay waxaad ruuxii falkan sameeyey uu naar ugu waarahayaa, falkan baa ogoobay wuxuu yahay gaalnimo. Ilaan gaalo baa naar ku waarta, muslim kuma waaree. Shantaa qariino afartaasi waynu soo marray. Almuqaabala, muqaabala waad soo marteen, in laysbarbar dhigo kufrigii iyo iimaankii, iimaankii iyo fisqigii, iimaankii iyo dulmigii. Waxaan leenahay labadaas barbar dhigahayo, midna waa kii islaamka lagu, kana waa kaga lagaga baxahayey. Waa aniga aayado dhowra xalay sheegna wey. Almuqaabala yaa la yidhahdaa. Mid shanaad, mid lixaad cafwan, oo kii xalay idiin ballanqaad aan ku daro, asbaab badan baa jirta, laakiin wuxuun hadda ii suura galay waxaa weeye haddii dulmi iyo fisqi buu khuseeyaa, fisqi iyo dulmi buu khuseeyaa, fisqiga iyo dulmiga iyo nifaaqa iyo wixii la halmaalo haddii lagu tilmaamo ruux gaalnimo lagu soo tilmaamay, imaa sariixan wa imaa siyaaqan, dulmigaas iyo fisqigaasi waa dulmigii diinta lagaga baxayey ama waa fisqigii diinta lagaga baxayey. Bimacnaa waa maxay? Ruux baa fisqi lagu tilmaamay ama dulmi baa lagu tilmaamay ama nifaaq baa lagu tilmaamay. Horaanna kooxdaa qudhigeeda waxaa lagu soo tilmaamay kufri. Dulmigaas iyo fisqiga iyo nifaaqa ma noqon karo waxaan ka ahayn gaalnimo ziyaada ah weliba. Alfisqu walkufru ida kaana, cafwan, walfisqu wاdulmu ida kaana taabican lilkufri laa yakunu ila ziyaadatan fi lkufri, culimadu yidhahdaan waa ziyaada fi lkufr. Maxaa la yidhi matalan qowluhu tacaala ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqan ila dariiqa jahannama. Ina aladiina kafaruu baa lagu soo yidhi, maxaa la daba dhigay? Wadalamuu baa la yidhi. Dulmigan muxuu yahay? Ma dulmigii yaraabaa ee macaasidii caadiga ahayd baa waa dulmi gaalnimo? Dulmi gaalnimo wey, iska ilaali. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun baa Cankabuut laga yidhi. Kadib waxaa daba dhacday wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun bacda aaya, aayad baa dhexda ku jirto. Idan dulmigan la sheegaya kii hore maxaa u dhexeeya? Dulmiganaa ka khatarsan kufriga. Inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri soomaydan akhriyeen.
Sidoo kale dulmigan daba dhaxaya kufrigu cinda alculamaa maxay? Waa gaalnimo iyo ziyaado. Waa gaalnimo qaan gaadhoo tadha'day weeye, tii roonayd xataa ma aha, ila naaraha kala subxaanalaystee, gaalnimadaa kala yaryare. Culummada culumul qur'aanka ku takhasusay baa howlaha caddeeyo, laga faa'iidaystay. Wadaadda masaakiin hawsha fahansan way ku rafaadaan. Alimaam Sharafudiin Aiibi ayaa qadiyadda ka hadlay fii xaashiyati cala alkashaaf. Waxaa ka hadlay alimaam Abu Jacfar Axmed Ibraahim Athaqafi Alghirnaati Alandalusi, kitaabkiisa Milaaku Ta'wiil Alqaatic bidawi ilxaadi waltactiil fi mutashaabih lafdi min atanziil, kitaab uu leeyahay laba mujlo musiibo ah weeye, aad u qiimo badan. Waxay dhaheen culummadu waa kitaabun gariibun lam yu'allaf miluhu fi lislaam. Aayadaha qur'aanka ee isku xuruufta ah xaggana kale macno duwan buu ka hadlaa. Maxaa aayadda sida loo yidhi, suurabina saa loo yidhi, xikmada ku jirtuu ka hadlaa. Kitaab madax bannaan wey. Almuhim, wuxuu ka hadlay, waxaa ka mid a aayaddu lagu rafaaday ee wadaadda ku rafaadeen. Waxaa la yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Maxaa daba dhacay haddana? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Haddana maxaa la yidhi? Alfaasiquun. Labada dambea ka xog badanta hore qur'aanka ninka yaqaana. Ninka laakiin athar ibn Cabaas lagaga dhigay shubho, kaa asaga u taallaa, weliga ha ku feedhogee faraha ka qaada, ha ka sii daynin. Almuhim, haddii la yidhi kuwii hore fa ulaa'ika hum alkaafiruun waa kufri mujarad ah, kuwan dambe la yidhi fa ulaa'ika hum aldaalimuun baa ka gaalsan kuwii hore. Waxaa ka sii gaalsan labaduba hee kuwan faasiquunta le. Qur'aanka markaad dhuuxdo saasaad fahmaysaa. Imaamkuna wuxuu hadda idiin soo sheegay Milaaku Ta'wiil, ninka iska leh, nin walbo aayadda si kale u fasira qur'aanka ma yaqaana, bal waa nin aan aqoon u lahayn qur'aanku siyaaqiisa qaabka u hadlo. Waa runtii, lianno riddada culum waxay u qaybiyeen ridda mujarada iyo ridda muqallada la yidhahdaa. Haddaad islaamka intaad ka baxdood gaalowdo, muslimiin aadan xoola ka dhicin, dad islaamna aadan laynin, edabdarradaa Ilaahay aad ka gasho un ku ekaato, maxaa loo yaqaanaa? Ridda mujarada. Haddaad gaalnimadaada edabdarro ku darto, nin muslimood disho iyo dad aad baabi'iso iyo xoola aad dhacdo iyo gabdho aad kufsato, waad gaalowdo, diintii baad ka baxa, haddana waxaad noqotayba mooryaan ku mooryaana gaalnimadiisii. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Ridda muqalladaa layadhaa. Kaa culum waxay dhahaan hadduu xataa toobadkeen la dayn maayay dheheen culummadu qaybo ka mid a. Xataa hadduu toobadkeen waa in la dilo. Maxaa yeele dembigiisu wuxuu noqday dembi ummadda ka sii caleeyey, gaalnimadiisu way gaamurta ka asagu. Waxaan seef ahayn dhaqi maysay dheheen hawshiisu, lagana dhegaysan maayo. Towbadda asaga iyo Allah u dhaqaysa, laakiin dhibkuu noo geystay iyo finahaarihii iyo fasaadkii waa inuu eedo intuu adduunka joogo, aakhiraha baa hala gaadhee. Yacni baashaa kala daran, waad fahanteen baan u malayn. Qaraa'in kaloo kutusaysa camalkan inuu kufri yahay ayaa jirta intaas, laakiin caawa aan ku ekayno maadaama kitaabku intaa ka badan aan la saari karin. Qaraa'intaas ee culummadu mid walba meel buu ku sheegaya, laakiin iyadoo urursan in saa lagugu sardiyo aw xasaan loogama horreynin baan u malaynayaa. Xagana waa aniga inta aan ku faano soo ma ahayn, intaa markas kaga dulqaata. Masalada intaanan ka tegin, maqsuudkeeda wuxuu ahaa oo uu sheekhu yidhi walkafu can ahli alqiblati, can takfiir ahli alqibla. Ujeeddada looga jeedo waa laba qodob. Labadii qodobna sheekhu nasku kugu keenay. Mid wuxuu ku yidhi ruuxii nas uu takfiiriya haa waa la takfiirin, ruuxii bidca ku dhaca ee bidcadaasoo shareecadu gaalnimo u taqaana asna waa la takfiirin, laakiin muslimiinta intooda kale iska ilaali. Muslimiin ha kuwa ahaadeen, mu'miniin ha kuwa ahaadeen, islaamnimo oo la dhaqan, ha ku xadgudbin. Siduu Taxaawi ku yidhi wanusami ahla qiblatina hee muslimiina wa mu'miniin. Dadka qibladan u tukada ee xagga islaamka aade ee Kacbada aada ee nagu na sheegta, waxaa la ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa baa la yidhi. Ruuxu hadduu yidhi anuu muslim baan ahay, saan u tukanno u tukanhayo uu nagu soo maxaabsado, soo inaan soo dhoweyna ma aha. Hadday khayaano ka tahay Allah ogo, wa xisaabum cala Allah. Laakiin annaga muuqaalka waa maxay? Wadaadkan koofiyadda weyn ee safka nala buuxinaya, nala gurmaha, meydka nala xabaali, sadaqada nala baxsan, nala soomi, nala salaadi, walaalkeen wey. Waramay dhici kartaa inuu munaafiq isqaran yahay, laguma dirsan hawsha adiga yaa kuu diray. Qalbigiisa waxa ku jiray wuxuu qarsanhayo callaamu lghuyuub baa kala xisaabtami. Ma tahay mise ma aha? Subxaan qaadir bay u taallaa. Adu maxaa kuu yaalla? Muuqaalkaa kore maxaa ka muuqda? Islaamnimo, islaan ha kuu ahaado. Xumaan baa ka muuqata, xumaantaa kula dhaqan. Marka Taasi wuxuu ka hadlayaa marka taas dabu caddeeta hore, wuxuu ku gadaal xoorayaa laba kooxood. Kooxda koobaad waa khawaarij, kooxda labaadna waa muctasilo. Leanno labadu waciidiyaa laysla yidhaahdaa, oo waciidiyo muctasile iyo khawaarij waxaan kufri ahayn oon sharcigu kufri ku sheegin oon daliil sharciga lahayn bay wax ku takfiirinaya. Daliil sharciga waxaan lahayn maa maxay? Macaasidii, zinadii, been la sheego, wax la xado, khamro la cabo, ruux muslimoo la dilo, dunuubta waaweyne kabaa'irta ah. Khawaarijtu xataa bacd asakaa'ir bay wax ku takfiiriyaan. Ayay ruuxu ku dhacay waa gaal leeyihiin. Xagga xukumka waa iska waafaqsan yihiin, xukumka aakharo waa iska waafaqsan yihiin. Oo ruuxa noocaasa ee khamro cabba ama zinaysta ama been sheega hadduu dhintay dhaheen asagoon toobad keenin, aakharo naar buu geli, wuuna ku waaray naartaa siday gaalada ugu waaraan. Khawaarijii muctasila taa way ka wada socdaan, waa ka siman yihiin. Waxay ku kala tageen magaca adduunka uu qaadan, masalatu alasmaa walaxkaam waxa loo yidhi wey. Alxukmu waa maxay aakharo? Waa alkhuluudu fi nnaar. Waa iska waafaqeen xukumka, ismiga iyo magaca la siin adduunkay isku maandhaafeen. Khawaarij waxay dhaheen waa kaafirun fi dunya wa kaafirun fi alaakhirati, wax la kala qaadi ma jiro. Ruuxii been sheega ama khamro caba ama wax dhaca ama wax xada waa maxay? Adduunkana waa gaal bay dheheen, aakharana waa naargale, naartuna ku waari bay dheheen, ciyaadan billaah. Waa madhab baatil ah oon diinta shuqul ku lahayn oo idab darro ah. Nabi Maxamed baa kuwii khamrada cabbay wuu karbaashahay, muxuu gaalo way u dhihi waayey? Yuhuuddiiyo nasaaradii khamrada cabbaysa iyo Quraysh miyuu nabigu karbaashay? Intuu karbaashu weliba marka la caayo dhihi yaan la caayanay, ha loo duceeye, dambi dhaaf Ilaah u weydiiya, shaydaan ha u kaalmaynina. Mid baa waxaday gacantuu gooyey, gabadh baa zinaysatay, waa la rajmi, waa lagu tukaday, dambi dhaaf baa Ilaah loo weydiiyey. Maaciz iyo Khaamidiye iyo Juhayne iyo intaba waa dhacday. Idan dadka cusaadda ah ee Ilaahay caasiyey ee shaydaan duubsaday inay muslimiin yihiin, toobadna loogu yeedho, Ilaahayna ay ka cabsadaan bay shareecadu taqaanaa. Qur-aanku muxuu ku yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula takfiiriya miyaa la yidhi gaalaysiiya mise edbiya la karbaasha kadibna islaamka ku dara? Sidaas wey warkooda, war baatilon sal lahayn wey. Amaa muctasilo waxay dhaheen waa niman yahow adiladan meel laga mara ma garan mayne, nimankan aakharana naar aan ku kuusno, adduunka intay joogaanna sida muslimiin aan oola dhaqanay dheheen. Adduunka waxay dhaheen ruuxaasi khamrada cabbay ama zinaystay ama dunuubtaa ku dhacay kaafirna dhihi maynay dheheen, muslim iyo mu'minna odhan mayno. Oo magicii waxaa weeyaan waa hafan haaf bay dheheen, hafan haaf, manzila bayna almansilatayn, islaan iyo gaal buu u dhexeeya, waa laba kaarlay dheheen. Gaalla ma aha, muslim muxuu yahay? Warana horeyna waxay dheheen laba reer dhexaad wey ninku. Waa caqligaasay la yimaadeen. Waxay rabaan inay ka badbaadaan nusuustii iyo aayadihii iyo adiladii iyo ijmaacii saxaabada, dhaqanka rasuulka ee cusaadda iyo dadka xadgudbay ee shareecada meel kaga dhacay een xaggana gaaloobin kula dhaqmahayey muslimnimo. Tii bay rabaan inay ka badbaadaan oo way kaa guursan. Ninuu og yahay inuu aakhara naar ku waari ninka muctasile ka guursan oo gabadha u guurin oo gawriciisa cuni. Bal munaafaqad intaa ka dheeg ma aragta? Wuu kula tukan, wuu ku tujin, waxaasoo dhan waa axkaamta adduunka. Aakhare laakiin maxay leeyihiin? Sidii khawaarij buu naar ogu waari, sida Fircawn iyo Haamaan naar ogu waarahaya. Ayib, qayb muctasila waxay leeyihiin kuwaasoo kale sida gaalada waaweyn loo cadaabi mahaye, cadaab ka ladifan bay weligood ku jira hayaan, ila isku gaalnimo ma ahee. Qolyahaasuu sheekhu ku gadaal xoorayaa si guud, si gaar ahaaneed khawaarijta qayb la yidhahda akhnasiyo yuu ka digahayaa sheekhu. Akhnasiyo waa maxay? Waa aafo. Islii bay xataa idla joogaan nimanka akhnasiyada la yidhahdo, Islii way dhooban yihiin. Wadaad reer macalin wuxuu dadkaas sheegsheegaysa wadaadow daah lagu kari maaye, laakiin wixii haddaan la dhihin waa ka hebel iska ilaaliya oo baasha cirkun loo tuuro, nin walba nin buu dhakada ka saaraya, maxaa la samay? Dhibba ma laha. Niman akhnasiye la yidhahdo maxay qabaan? Nimankaa meel walbaba daadsan, Soomaaliyana qabsaday meelo ka mida, barigaa lagu sheegahayay, bariga Soomaaliya qardhayba qabsadeen oy ka dhigteen baa daarulhijra, meel loo soo jiroodo, qolyin ba jirta waxba haysta. Ayib, Haddana Islii ba idinla fadhiyaan, dukaamo iyo masaajid iyo alaab bay ku leeyihiin. Ayib, xawaalada waaweyna waa bay leeyihiin baa la yidhi. Rag shaqaalahoodii u shaqeeya masaajidkan ay fadhiyaan waa laga yaabaa xawaalada ayaga ah. Intaas waa kaftankayga. Nimankaa maxay qabaan? Ruux aanan Islaam ku hubin Islaam u xukumi mayno, ruux aanan gaalnimo ku hubinna gaalnimo ku xukumi mayno. Inta ka dhaxaysana ka warqabin xukm Islaam iyo mid gal midna siin mayno. Maxaan kula dhaqmaynaa? Iska ilaalin, altawaquf watabayun. Alkaafiru man calimna kufrahu, walmuslimu walmu'minu man calimna islaamahu wa iimaanahu, wamaa laa waa maxay? Natawaqaf. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu baad leedahay, nabad weeye walaal buu ku leeyahay. Muxuu saa kuu leeyahay? Inaad muslim tahay inaad gaal tahay ma ogo. Oo waxaan iga muuqdana waxaa haalu itaalla mu leeyahay. Gaalba koofiyada waa qaataa buu ku leeyahay. Koofiyada qamiiska iyo waa la wada qaataa, dharka waa la wada qabaa. Assalaamu calaykum wax la barto weeye. Ilaa aan kugu hubsado gaalnimo, gaal baa taa ku dhihi maaya buu ku. Ilaa aan kugu hubsado anugu shakhsiyan, aniga wey, ma aha hadda cid kale, anugu aan ku ogaada inaad muslim tahayna muslim kuu xukumi maayo. Haddaadan iga warqabin muuqaalkayguna Islaam u eg yahay, maxaad i leedahay? Wuxuu ku leeyahay Allah ku yaqaan, anu kuma aqaano. Maxaan kuga dhaqmahayaa? Xukm Islaam ku siin maayo, gowraca cuni maayo, salaanta kaa qaadi maayo, kaa guursan maayo, kugu daba tukan maayo, sadaqa kugu bixin maayo, zaka ku siin maayo. Maxaan kuga dhaqmahayaa? Waan kaa istaagi. Bimacnaa xukm Islaam kuma siinayo wey. War ma gaal baan ahay? Allah ku yaqaanaa, horta aan ku ogaado. Nimanku waa idala dhooban yihiin, ay joogaan. Nimanka Akhnasiya la yidhahda. Akhnasiya waa qayb ka mid a khawaarijta ka baxda faraq ka badan. Alimaam Abulxasan Alashcari baa kaga hadlay Maqaalaat Alislaamiyiin, juska koobaad, 180 safxada ah, 180. Wadaadka Cabdilqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq asna safxada wuxuu kaga hadlay 101aad. Waa niman la yaqaano dhooban. Nimankaasi waa sheekh waa ka digahayaa. Bimacnaa ruux muslimana oon daliil takfiirinaha takfiirin buu sheekhu ku yidhi. Ahlu qiblaha islaamka ka muuqda ee qiblada u tukanhaya ee shicaarka iyo dawaahirta ka muuqatana islaamnimo u xukun, kana gaabso takfiirintooda, allaahumma inuu daliil ku tusama mooye. Idan waddadii khawaarijna ha ku dhicin iyo muctasilo, hawlihii jahmiyana ha ku dhicin buu labaduu kaaga digahayaa sheekhu. Labadaa god inta badan xaqu laba aafo u dhexeeya, khayrkuna laba aafo inta badan u dhexeeya, tawasudku waa midkaas. Taasuu sheekhu kaaga digay. Ayib, muslimiintoo dhan marka annagu muslimiinta qiblada u jeedoo dhan, nimaan annagu si gooni oga warqabno iyo nimaanan ka warqabinba, hadday islaamnimo muujisan hayaan maxay noo yihiin? Muslimiin, mu'miniin, korkaa guud weeye. Hadda mu'miniinta marka islaamkii daahirkaasaad oga jeedaa, kii xaqiiqiga dhabta Allah garanaya midka asaga ah, laakiin xukum Islaam baanu siin, dhaqan Islaam baanu kula dhaqmi. Hadduu marka yahay macluum lislaam iyo hadduu mastuurulxaal yahay iyo hadduu majhuul yahay, intuba waxaad siinaysaa xukum Islaam baad kula dhaqmaysaa. Midka majhuulka ah ee shacaa'ir islaamna aan muujisanayn, xog hoosena aadan ka haynin, daar la raaciyo iyo nasab la raaciyo abaweyn lagu xukumana aan lahayn, haddii xukum sharci kaaga xidhmo kaa waa la baadhi karaa. Taanaha ku khaldamina. Nin baad fiirisay, ma wadaad tabliiqoo duuban baa mise waa singad singad kala garan weydayba? Ilaa qolyaha tabliiqu si waxay u duubtaan si khaduubkooda iyo si tabliiqa isu ega moogta suma arag, waad kala garan weyday. Ma wadaad carbeed baa mise waa Yuhuudi? Ninku kala saari weydayba. Xukun baa kaaga xidhan, inaad zaka siisaa rabtaa, inaad neef ii gowrac dhahaa rabtaa matalan, qolya gowrac aan la cunaynin baan ka hadlaynaa. In aad waxaad rabtaa aad qoor muslim ahaan u xorayso, waxaad rabtaa inaad ka guursato, waxaad rabtaa inaad u guuriso, xukun baa kaaga xidhma shaksi adiga ah. Kaa waad baadhi, wax warkaalay, war ma muslim baad mise gaal baad? Muslim baan ahay, bal ashahaado. Waa shahaad, nin fiican baa taad leedahay. Maxaa u daliil ah? Saxaabigii Mucaawiyah bn Xakam Asulami fi Saxiix Muslim, qoor muslimada inuu xoreeyaa lagu yeeshay.
Kadibna wuxuu nabi allow, gabadh addoona oo adhiga ii raacdaa jirtee, gabadhaa ma xorayn karaa oo qoortii lagu lahaa muslimadda ah ma ku baxaysaa? Nabi wuxuu u yeedh, waa loo yeedhay. Nabigu wuu imtixaanay. Ayna Allah baa la yidhi. Cirkay farta u taagtay. Anugu maxaan ahaa la yidhi. Anugu nabi maxaan ahay buu. Saa intay tiri bay tiri, waa saas, rasuulka ilaah baa tahay tiri, waxyigaa kugu socday tiri. Waa gabadh nuubiyad ah. Xadiidku riwaayo kalu leeyahay mid kaloo iyaduna waxaa jirta caddaysayba, ayna Allah fi samaa, anugu maxaan rasuulullahi baa tahay. Nabi wuxuu uhi actiqhaa fa inahaa mu'mina ay muslima. Maxaa loo imtixaanay? Majhuulatulxaal bay ahayd, waa la garan waayey, ma muslimadba ma gaalaba la garan waaye ruuxu. Laakiin hadday shacaa'ir iyo madaahir Islaam ka muuqato, la qodqodi maayo, la baari maayo, daahirkaasaan kula dhaqmayna. Haddaad qoodqooddo, aafa kaa soo socota. Akhnasiyo inaad u gashaad rabtaa, akhnasiyo inaad u gashaad rabtaa. Ruuxa daahirkiisaa kula dhaqan, islaamnimaa ka muuqata, salaaddii baa ka muuqata, islaamkii buu dhex joogaa, waa ashahaadanhayaa. Idan qodqodi maysid. Kaan warkiisa caddaynin, madaahirna ka muuqanin, raadkiisu kuu bixi waayo, xataa laguma dirsanin, faraha ka qaad. Maalinkii xukum uu kaaga xidhma adigu soomaanan soo caddaynin, maalinkaas haddii war kala bixi mayne, waxba iga kaa dhegana, maxaad ahayd? Inta kale laakiin islaamkaas kaga dhex jirana faraha ka qaad. Hawshaas sidaas wey. Macluumu lislaam, mastuurulxaal iyo majhuul halkaa un wey. Midaan xukum kaaga xidhnayn laguma dirsanin, korkaa koriya islaamkaasaad raacinaysa. Labadaa god iska ilaali, labadaa god aad iskaga ilaaliya. Sheekhu wuxuu yidhi intaa haddaan ka baxno, soo mana ma dhammaanay, waxbaa dhiman. Sheekhu wuxuu yidhi walaa uxibu salaata, salaadda ma jecli, khalfa ahli albidaci, khalfa ahli albidaci cafwan, ahlulbidaca gadaashooda in lagu tukado salaaddaa ma jecli. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh sidii dadka qaarkood ay lahayn ka carara khawaarij iyo muctasilo madhabkoodii, waxay u galeen jahmiya u galeen. Irjaa ma aha, irjaa ma maqli karo, jahmiyay u galeen. Soo anida in soo odhan maa murji'i iyo salafu saalix way wada socdaan masaa'il kufr, soomaana soo caddayn hawsha iyada ah. Ayib, marka jahmiya u galeen, qolyana say u lahaayeen mushrikiin weli gacal ha ka dhiganina iyo weli iyo masalatu alwalaa walbaraba intay ku xadgudbeen iyo islaamkii oo dhan wixii dunida dhoobnaa, malaayiintii iyo balaayiintii. Ilan dadka islaamka sheegta waxaa la sheegaa 25% inay adduunka ka yihiin, adduunka o dhan 25% baa la sheegaa. Dadkaasoo dhan ba waxay dhaheen intaanada yarkee sitay manoogtadu qaada mooyeen, inti kale gaalo wayay taagan yihiin, iyo kuwa aanan garanayn oo muxuu ahaayey lagula dhaqmahayo iska ilaalin, qayb la takoorhayo, qayb warkooda la caddaynaya. Dadku intaasay u yihiin ayagu, inta kooran oo la iska ilaalinhayo, inta warkooda caddaanhayo, iyo qayb xukuman. Labadaa godba ha weligaa ha ku dhicin, iska ilaa ha ku aafoobin. Khawaarij madhab ummadda ay kala duwan tahay oo la khaas noqotay madhabka waxaa jira ah in lagu takfiiriyo ummadda macaasida. Halkaa madhab baa jira. Nin aan dadka macaasi ku takfiirinaynin, khasiisa min khasaa'is alkhawaarij kana aan laga helin, oo tii hadda aan sheegin oo kale ah, ma dhihi karto waa khaarij. Haddii kale maxaad fahansanaynba madhab alkhawaarij. Asbaab alkufri watakfiir laysku khilaafay, matalan mawaanic laysku khilaafay, shuruud laysku khilaafay, yaa beryahan dambe laisku riixa qolyaha wahaabiyada markay iyagu xeryihii ku adkaatay, suuqina soo yar xidhmay, nacfi badan oo la heli jirana iska yaraaday, xeradii yareedna laiskugu soo gol raba in laiska tuuro oo laiska riixo, yaa baryahan waxaa laisku timbarayaa khaariji weeye, takfiiri weeye iyo baryahan. Taas macna darrada waa iska siyaasad, waa takfiir siyaasi ah, khaarijnimo siyaasi ah wey, waa kalaam diblomaasi oo la raba in laisku riixee. Taa iyadoon lagu khaldamin, taa ayaan lagu khaldamin, aad iskaga ilaaliya. Ayib, Imaamu Shaafici muxuu qabaa saaxirku inuu muslim yahay? A'immada kalena maxay qabaan? Waa gaal bay dheheen. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed waxay leeyihin waa kaafir ninka saaxirka islii fadhiya gabdhaha sixire ee asxaabu ulqi ay ku rafaadeen, qolyahaas dadka cilaajiyey, ninka rogay 400 oo shilin baa intii la qaataa, wadaadkan baryahan fahmi laha, bal fiiri xaalkiisa oo islaantaasu iga jeceliya, bal soo jeeda oo Alaabtaa ka socota Isliya Nairobi ee lagu baaba'ay, ragga sameeye ee salaadaha tukada masaajidda jooga qayb aan u aqaano, Imaam Shaafici agtiisa waa maxay? Muslimiin caasi ah weeye. A'immada kale maxay leeyihiin? Gaal geesa waaweyn way leeyihin, in la dilana waa waajib. Shaafici waa jahmi, maana maqal. A'immada kale waa khawaarijna, weligana maana maqal. Ruuxaan qaan gaarin lama takfiiran karuu Shaafici leeyahay, waana imaam min a'immati sunna. A'immada intooda kale, jumhuuru culamaa'i almuslimiin, maxay leeyihiin? Ruuxu marba hadduu caqli leeyahay, waxaana aan lagu qasbin, gaalnimana uu ku dhaco, waa la gaalaysiin bay leeyihiin. Wiilka 8 jirka ama 9 jirka ama 10 jirka ah ee wax kala garanaya hadduu gaalnimo ku dhaco, waxaa loo takfiirin bay dhaheen sida odayga 80 jirka loo takfiirinayo. Maxaa yeele caqli baa laga helay bay dheheen, maxbuu kala garanaya? Waa kaas salaada tukan ee xoolaha bixin ee hawsha qabanaya, reerka lagaga tagay, biilka maamulhaya. Ninku waa nin weyn, soomahaya, xajin haya, cumraysan haya, maxaa ka maqan bay ninka? Yaa gee meeqaa jirta adeer ina Yaxyaa ninkan? Dhib ma laha inaad wax ku fahantaan baan rabaa. Wiilkii ha dhowrine, inaad wax ku fahantaan baan rabaa. Wiilkii aan la eegin, in wax lagu fahman baan u jeedaa. Culummadii baa saa iskugu khilaafsan, culummadii baa halkaa u kala tagtay. Jahligii in la iskugu cududaaro masaa'il kufri khaasatan bay ku kala tageen, ta'wiilka fii masaa'il kufri bay ku kala tageen. Intaasoo masale isku hayaan, waxay isku waafaqsan yihiin in shardi uu yahay litakfiir, maanicna uu yahay labadaa basaaba jirtaba, maba jira mis kale oo muslimiin isku waafaqeen. An yakuuna ruuxa la gaalaysiin in yahay caaqilan mukhtaaran basaa mujmaca. Mawaanicdana maxaa mujmac ka ah? Alikraahu wa cadamu alcaqli, in lagu qasbo ama aadan caqli lahayn. Wixii ka dambeeya waa mukhtalaf. Baashu marka waa baal siyaasadeed aan laidin aafayn. Markaad masaladu takfiir aad rabto inaad baratona, kitaabu ridda ka akhriso. Kitaab walba kitaabu ridda ku jira. Kitaab alxuduud baa qolyaha ku keena, qolya kitaab aljinaayad bay ku keenaan, qolya kitaabu siyar bay ku keenaan. Halkaa ka akhriso. Kitaabay salafku ka qoreen alkufr wa takfiir ma jiro, waa taxadda in la keeno. Salaf qarnigii koobaad iyo labaad a'immada ahay, Xarbi ka mid yahay, raggii la halmaalay, kitaabay ka qoreen dawaabit alkufri watakfiir cinda ahli sunna lasoo heli maayo. Waa hawlo iska siyaasoo la samaystay wey. Dawaabit takfiir cinda ahli sunna maba jiraan wax la yihahdo. Maxaan kuu soo sheegay? Asal ay gooni leeyihiin ahlu sunna maba jiro fi lkufri watakfiir. Kulli waa usuul mushtaraka ah ama mutafaqa ah ama mukhtalafa ah. Yaa marka lagugu khaldino hawshaas. Mawaanic atakfiir cinda ahli sunna ma jirto, shuruud takfiir cinda ahli sunna ma jirto. Waa iska sheeka, waa awhaam iyo khayaalaad. 20 sano hadda kor lasoo dhaafay annagu nagu lugooyo, wadaadda intay kutub noo qoren saan akhrin, aan maxaan moodayna alaab bala ka dhacdo ku rukusina ku baaba'anay. Waxba kama jiraan. Idinkuna ardaatiina baxdi sameeya. Anugu markaan muddada 10 sano dambaysa masalada daba taagnaa, ma helin wax la yidhahdo madhab khaas ah ahlu sunna waljamaaca fi lkufri watakfiir. Saa darteed baa manduumada waxaa ku jira bayd ah: walaysa lisuniyati ikhtisaasun bimadhabin yulfa bihi alkhalaasu. Ahlu sunnuhu ma laha madhab ay la gooni yihiin oo lagaga badbaado bidcada fi takfiir, ma jirto. Waa maxay? Waa madaahib mushtaraka. Markaad leedahay madhabka ahlu sunna iskale, maxaa looga jeedaa? Waa haddii lagaa helo waxaad ka badbaadaysaa takfiirkii bidciga ahaa, haddii lagaa waayana waxaad ku jirtaa takfiirkii bidciga ahaa. Asuniya macnaheedu waa maxay? Lianna waa muqaabil albidca. Haddaad tiraahda shaygan waa madhab ahlusunna, waa maxay wixii ka soo horjeeda? Madhab ahli lbaaili wa ahli lbidac weeye. Qadiyadda ummadda yaan lagu khaldin, waa mas'ala fiqiya, culummaduna ay kaga hadlaan kitaab alxuduud wa kitaab alridda. Qayb la isku waafaqay, qayb la isku khilaafay bay leedahay. Usuul mushtaraka wa usuul muxuu ahaaye mukhtasa yaa kala jirta. Usuusha mukhtasada ah waxaa weeyaan daa'ifo dawaa'if baa la gooni noqon, dawaa'ifna meel bay mari, iyo mid laga wada socdoo kale, sidii kii aan soo sheegnay tacriifu alkufri oo ah cadam aliimaan. Howlahaas markii inaan baraarujiyo munaasab bay ahayd. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa uxibu salaa, salaada ma jecli, khalfa ahli lbidaci, dadka bidcada u saaxiibka, bidcada dadkeeda in lagu daba tukada ma jecli buuri. Iyo wala salaata calaa man maata minhum. Walaa uxibu salaatay ka dhigan tahay hadde ma jecli in lagu tukado calaa man duul maata dhintay minhum min ahli lbidac.
Ahlulbidac imaam inay ii noqdaan salaad aan ku xidhoon daba istaagana ma jecli buu ku yidhi. Koodii dhintay inaan janaase ku tukadana ma jecli. Horaan wuxuu ku soo waday sheekhu, u fiirsa hadda, wuxuu ku soo waday madhab ahli sunna sidaa weeye wayarawna. Hadda muxuu ku yidhi? Anaan jeclayn. Xarb Ismaaciil Kirmaani madhabkaas asagaa isku tiiriyey. Jamaaca min ahli cilmina waxay u tiiriyaan madhabka asaga ah, qayb ka midoo weliba qaybta hore ah asxaab alxadiid ba u tiiriyaan. Alimaam Qawaamu Sunna Abulqaasim Qawaamu Sunna kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almaxaja, mujalladka labaad, safxada 60aad, wuxuu yidhaahdaa: wa asxaabu alxadiidi laa yarawna asalaata khalfa ahli albidaci. Asxaabu alxadiid ma qabaan in ahlu bidco lagu daba tukado. Limaada? Lianlaa yaraahu alcaamatu fayafsuduuna bidalika buuri. Caamadu intay aragto saysan ugu fasahaadin. Wadaad ahlubidaca adoo ku daba tukan baa lagu arkay, caamadu waxay dhihi: sheekhan sheekh cajab qabo weeye, war inoo geeya, maxaa jira? Waa ninka xumaaye. Ma xumay, sheekh hebel baa ku daba tukan haya maalin dhaweyd. Aafadaa si looga badbaado, asxaabu alxadiid waxay qabaan buu ku yidhi ahlulbidac inaan lagu daba tukanin. Sidaa Qawaamu Sunna asagu soo guuriyey. Meesha uu Xarb Ismaaciil Kirmaani asagu masalada isu tiiriyey, Alimaam Ibnu Mundir ayaa asagu insaafay oo masalada wuxuu waa masale khilaafiya. Kitaabkiisa Alawsat fi Sunani muxuu ahaa walijtimaaci wasunan, mujalladka afraad, 233 buu kaga hadlaa inuu salafku isku khilaafeen. Ayib, ta laga hadlay waa maxay? La soco hadda, ha khaldamin. Bidaar isbiq bay kugu gashay, ha sakatinin. Oo waxaa laga hadlayaa ahlulbidaca aan la takfiirinin baa laga hadlaya, ahlulbidaca aan la gaalaysiinin baa laga hadlaya. Kuwa iyagu la gaalaysiiyey itifaaqan lagu daba tukan maayo. Gaal yahuudi ama nasraani miyaad ku daba tukan? Maya. Kana hadde waa la gaalaysiiyey, ma murtad baa lagu daba tukadaa? See wax kaa yahay? Waxa laga hadlahayo waa nimanka bidcadoodu aysan gaadhsiisanayn gaalnimo weeye. Taas markaa aad yaan lagu khaldamin. Wayna iman doontaa qolyo uu ku odhan doono ahlulbidaca haddaad gaalaysiin weydo adiga awgeeddaa gaaloobi ku dhihi doonaa. Ma ninkaasaad ku daba tukan marka waa yahay? Abadan. Ali Axmed Xambal baa waxaa la weydiiye oo la yidhi: afatakrahu salaata khalfa kulli ahli lbidac? Ma necab tahay oo ma karaahaysanaysaa ahlulbidaca kulligood inaad ku daba tukato? Markaasuu yidhi: ahlulbidaci laa yastawuun. Fiqiga u fiirso. War ahlulbidacu ma sinno yidhi, say kaa tahay ardayow? Ahlulbidcu ma sinno, qayb baa la gaalaysiin, qayb baa la tabdiicin oon gaalnimo la gaadhsiinaynin. Hawshu ma sinna buuri. Ragga soo guuriyey waxaa ka mid a muxuu ahaayey Xarbi baa ka mid a. Markaasuu Xarbi wuxuu yidhi: wa madhabu Abi Cabdillaahi waxaa weeye anlaa yusallaa khalfa ahli albidac. Abi Cabdillahi madhabkiisu waxaa weeye inaan ahlulbidac lagu daba tukanin. Hawshaa marka aad iskaga ilaaliya. Marka waa marka guuda hawsha ay si guud u socoto wey. Haddii laakiin bidcadu ay badato oo muslimiinta wax sunni aba ku yaraado, beledkaa la joogaan ka hadlaynaa, muslimiinta o dhan ma ahe, tuulo aad joogtaiyo magaalada ku nooshahay baaba baad aafowday. Magaalooyinku isku fisqi mayso, ma ogid? Magaalada khamrada ku aafaysan, mid baa zinada ku aafaysan, mid baa jaadku sida khudaarta loo cunaa, qolyaha dhaantada ku aafaysan ayagu sida qolyihii reer macallin oo kale oo baashi had iyo habeenba tumahaya. Magaalooyinku isku cudurra ma aha, ma tahay mise ma aha? Bidcadu meesha hadday ku badato maxaa tala ah? Axmed wuxuu yidhi: bidcadu meesha hadday ku badato nimaadan garanayna ha ku daba tukanin. Axmed baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: anoo socda yaan aqimaad masaajid maqlahayaa. Wuxuu yidhi Axmed: waagi hore hawsha waan fududayn jiray, amaa idaa kahurat albidacu falaa tusalli ilaa khalfa man tacrif binafsihi. Waa sida Dabaqaat Alxanaabila, mujalladka koobaad, 59, naska Axmed ka fiiri. Dabaqaat Alxanaabila, mujalad koobaad, safxada 59aad. Bidcadu hadday badato nimaadan garanaynin sunni inuu yahay ha ku daba tukanin. Taa macnaheedu waxaa weeye salaadaada u meelday oo ilaasho weeye mooyeene dadka gaalaysiin ma aha. Waad i fahanteen baan u malay. Salaaddu waa salaaddii arkaanta islaamkii tii u xoog badnayd weeye bacda tawxiid illah, soo ma aha? Dad ruuxaan na tujin, ruuxaan la qooriyey oo fiican oo caqiidadiisii iyo iimaankiisii oon faasiq ahayn baa la rabaa. Ilaahay bay inoo hortaagay, annagu waa daba taagannahaye. Ergadaa kaa hallaaba haddaad ahlulbidac daba istaagtay iyo faasiq.
Meeshan waa darajo iyo mansab la qoodhiyo oo ruux muslima fiican loo qoodhiyo. Hadday bidicdii baahdo buuri, ruuxaadan garanaynin caqiisa ha ku daba tukanin. Bimacnaa waa maxay? Salaadaada u meelday. Ee ma aha Axmed wuxuu ku leeyahay dadkao dhan saf ka mar, saf ka mar ma aha. Gaalaysiina maahe, la soco. Waa salaad waxa laga hadlaayo. Waa goorma? Waa markay bidcadu badato. Sufyaan Athawri baa le dadka muslimiinta ka war, wuxuu yidhi: almuslimuuna kulluhum cindanaa calaa, wuxuu yidhi, calaa xaalin xasanatin. Muslimiinta kulligood agtanadu qalbi wanaag iyo malo wanaagsan baan kula dhaqmaynaa. Waalmuslimuuna kulluhum cindana calaa xaalin xasanatin. Wuxuu yidhi ilaa rajulayni, laba mooyeen, laba nin ayagu malagood baa galayba. Waa labadee, Sufyaanow? Wuxuu yidhi ilaa saaxiba bidcatin aw saaxiba sultaanin buu idhi. Nin boqortooyada dowladda daba rucleeya iyo nin bidco dhex fadhiya ma inta kale waa maxay? Waa calaa xaalin xasanatin. Lalakaa'i baa soo gelay bisanadin Xasan, mujalladka koobaad 299, kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Marka qadiyaddu waa midaas. Marka waa masala khilaafiya. Marka bidacda yararka laga, albidca alkhafiifa laga hadlaaya ama bidcada khayr mukafada laga hadlaaya, koolba waxay u khuduucaysaa maslaxada. Haddaad ka yaabaysa caamo inay ku aafowdo, ha ku daba tukanin. Haddaadan ka yaabaynin inaad ku daba tukatona waa kuu bannaan tahay, inaad ka tagtana waa kuu bannaan tahay. Bidcada mukafirada ah ninka laga helo lagu daba tukan maayo, taa iyadu muran ma laha, taa ayaan lagu khaldami. Sheekhu wuxuu uhi walacwaru, kii indhoolaha ahaa ama weershaha ahaa ama isha la'a, addajaalu beenta badnaa, khaarijun kii soo baxahaya weeye. Laa shaka, shaki kuma jiro, fii daalika arrinkaas soo bixidiisa ah, wala irtiyaaba dareenna kama jiro. Wahwa akdabu alkaadibiin, inta been sheegta midka u been badnaana weeye dajaal. Dajaal acwar Soomaali way taqaanaa, wax hadda sharx u baahan maaha. Waa calaamadaha qiyaamada ee waaweyn, wuuna soo socdaa. Nabi walbana nabigu inuu ka digi jiray buu sheegay. Nabi walba ummadiisa waa oga digi jiray. Nabigu aad baa oga digay, ummadduu kala hadlay si hoose iyo si badheer iyo muxaadaraad iyo khutabba. Waagii dambe wuxuu ku yidhi: waxaad wax kale haddaad fahmi weydaan, laba qodob iga qabsada saxaabay. Dajaal rabbinimuu sheegan doonaa, waxaadna ogaataan ilaa aad dhimataan rabbigiinna arki maysaan. Wa inakum lam taraw rabbakum xataa tamuutuu. Tilmaantaa ma idinka dhumi buu yidhi. Haddii lagu yidhaahdo war hebel baa iman doona, rabbi buu sheegan doonaa, oo inaad beenta seen ku ogaadaa haddaad caqli yartoo dabaalba tahay, ma bini aadan socdaa ama makhluuq socdaa rabbi kuu noqon kara oo adoo kale ah? Wax kale haddaad fahmi weydo, bal intan qabso. Waa maxay? War indhaha saari maysa allihii ku abuuray adoon dhimanin, adoon aakhare tegin, allihii ku abuuray indhaha ka qaadi maysa. Ma tilmaan kugu filan soo maaha? Midda kale, Rabbigiin ma indhala, kana waa ilweersh, ilbaa fuuqsan oo intaa la eg oo soo yuucan. Ninka isha eberka ale halkana rabbi baan ahay ku haya, beenaalo weeye, Masiixa Dajaal weeye, idoon aafaynin. Nebigu inooga sii degay, naaruu wataa, gobi naar oo qulqulhayo oo naar moodi dad gashana biyo caadi iska noqon, janno noqon ku dhuflaynayso. Ruuxu intuu qabtu dhintaan dilaan soo nooleen, halkaa ruuxna wey, ruux labaad ma jiro. Cirku intuu fallaalo u tuura iyagoo dhiigl ka soo noqon hayaan, adduunku roga 40 maalmood ayuu adduunku ku rogahayaan. Waxaan Madiine Maka ka hayna waa dul istaagahaya ama waa geli karaa. Ninkaas nabigu waa ka digay. Waxay culamadu isku khilaafeen, laakiin ma insi baa mise waa jin wuxuu horta dajaal? Ma bini aadam baa mise waa shaydaan? Wadaadda waxay leeyihiin waa shaydaan isu ekaysinaya bini aadam, sida malaa'igtu iskugu ekaysa bini aadamka markay doonto, markay doontanayo wax shimbir iyo wax duulahaya, ileen tashakul bay leedahay malaa'igtu. Shaydaan weeyay leeyihiin kaafir ah, laakiin suu dadka u khaldo bini aadam isu ekaysiinaya. Wadaadda waxay dhaheen ma ahe, waa bashar, bini aadam weeye aafaysan oo shaydaan ah. Hadduusan bashar ahayn, Nebi Maxamed iyo saxaabadu ma aysan moodeen Ibnu Sayyaad. Soo garan maysaan ninkii yahuudiga Ibnu Sayyaad ee ku noolaa Madiino ee kharibnaa baa marar badan loo qaatay. Saxaabada qaarkood baaba ku dhaartay inu asaga yahayba. Ayib, nabiguna mar buu mooday, waagi dambena waa caddatay inuusan ahayn. Hadduusan bashar iyo bini aadam wuxuu ahayn, nabigu iyo saxaabada barkeed ma aysan u qaateen Ibnu Sayyaad oo maysan qaateen. Qolya waxay leeyihiin maya, waxaa weeye isagoo shaydaan ayuu isku ekaysiin karaa Dad buu iska asagoo inuu asagoo shaydaana yuhuudiga yaraa Ibnu Zayd inuu iska dhigay sooma dhici kartay dheheen. Waa la isku hayaa. Alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Almucallim Alyamani wuxuu leeyahay daahirku waxaa weeye ninkaasi shaydaan weeye, yatashakal fii suurati insaan. Say doonaba ha noqotee, waxaa weeye taasi waa iska furuuc caqiido weeye. Ninkaa inuu soo baxahayo ummadduna ay ka degtay, ambiyaduna ay ka digeen iyo rusushu, nabigu inooga dida hawshaas ayada ah waa in la ogaado. Waxaa inkiray ahlu qiblaha kulligood way ogol yihiin hawshaa inuu soo bixi doono. Bacdu alkhawaarij wa bacdu almuctasila, bacdu alkhawaarij wa bacdu almuctasila. Suuratu Kahfi awalkeeda hore ninka akhriye ee ku wardiya inuu Ilaahay ka badbaadin yuu nabigu inoo sheegay, xadiid xasana, bacdu ahli cilmina ay saxiixiyaanba. Sheekhu wuxuu uhi wacadaabu alqabri, taasi waa min almusallamaat alcaqadiya, wax badan waqti badan kusii bixin mayno. Qolyaha hadda inkiraa jooga, hadda waxaa jooga qolyo inkiraa nool oo islaamna sheegta. Adilada ku timid iyo ijmaaca salaf saalixi meesha waa ijmac qatci ah wey. Ninkii inkira waxaa weeye xujadaa lagu oogi, waa loo sheegi, hadduu muran ka keenana hoostaa laga xariiqi, warka waa iska kooban yahay. Wa cadaabu alqabri, qabriga cadaabkiisu xaqun dhab weeye, waana shay dhacahaya, waana iman doonaa. Yus'alu lcabdu, addoonka waxaa la weydiin can rabbihi, rabbigii baa la weydiin. Marka qabriga lagu geliyo Rabbigu ku abuuray baa lagu weydiin eed caabudaysay. Warabu hunaa almacbuud, Ilaahay la caabudahaya baa lagu weydiinaya. Wa can nabiyihi, nabigii aad rumaysnayd baa lagu weydiin. Wa can diinihi, diintii aad ku dhaqmaysaa lagu weydiin. Wa yuraa, waxaa ruuxa la tusi meesha lagu xabaalay maqcadahu, booskii uu ku lahaa min aljannati, jannada oga booska ahaa, aw inaari, ama naarta. Naarta meeshaad ka gelaysa haddaad ahlu naar tahay baa lagu tusi, janno haddaad ahlu janno tahayna waa lagu tusi. Ilahi subxana wa naarna hanaga badbaadiyo, jannada dadka la tusaya Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Masalada marka masalatu cadaab alqabr, cadaab alqabr waxa waa adilo badan baa ku timid, adilo aad u fara badan ayaa ku timid xagga sunnada marka la yidhaahdo. Xagga qur'aanka ishaaraad yaryar baa ku yimid. Aayadda ugu xoog badan xagga dalaalatu cadaab alqabri waa aayadda ku jirta suuratu Ghaafir aw suuratu Mu'min: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Aayadda maxay ka harad? Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, bal galab iyo aroorba, bidhi waagii beriye gabalka dhacba naar baa loo bandhigaya, lagu kelkeenhaya. Naartaasi waa cadaabulqabrigii weeye. Inay cadaabulqabri tahay waxaa uu daliil ah, waxaa la yidhi wayowma taquumu saacatu, qiyaamo markay dhacdana maxaa la odhan? Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Kii weynaa wuu sughayaa, kii weynaa ee aakhariya jahannaba waa u yaallaa, laakiin intay hadda xayaatulbarzakh ku jiraan ayaa la sii naarahaya. Maxaa yeele carduhum cala annaari guduun wa cashiyan wuxuu dhacahayaa intaan qiyaamo la gaadhin. Intaan qiyaamo la gaadhin waa laba xaalo: intuu noolaa iyo intuu dhintay. Soo labadan ma aha. Aayaddu waxay ku tiri marka aakhare la gaadho naartii u adkayd baa lagu shubi doonaa Fircoon iyo dadkiisii asaguba. Inta ka horaysana galab iyo aroorba waa la cadaabi baa la yidhi. Galab iyo aroorka waa un laba qaybood: Fircoon asagoo bannaanka joogoon dhimanin in la cadaabo galab iyo aroorba, iyo in qabriga lagu naaro. Intuu bannaanka jooga lama cadaabi jirin. Soo sidaa ma aha? Waa ninkan Nabi Muuse dhibayba ee reer Banu Israiil rogay, goormaa la cadaabay? Maxay aayaddu ka hadashay marka? Cadaabu alqabr waa min asrax adalaa'ili calaa hubuuti cadaab alqabri fi lqur'aan alkariim. Si kastaba noqota, xayaatada loo yaqaana xayaatu lbarzakh, saddex nololba inagu aan leenahay: noloshan adduunka aan ku joogno, iyo midda aakhare iman doonta, iyo midda inta aan aakhara dhicin adduunna laga tegey. Adduun markaynu ka tagno, aakharana aynan gaadhin oo dadka aan la soo bixinin, xisaabna aysan dhicin, nolosha lagu jira ayaa la xayaatu barzakh. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun wey. Xayaatadaasuu ka hadlo sheekhu uu yidhi cadaab alqabrigu waa shay jira. Adilada ku timid ee axaadiista waa axaadiis mutawaatira kaiira tuujibu alcilma. Ibn Abi Caasim baa sidaa caddeeyey, ninkii inkirana waa ku gaaloobahaya ee aadna ha la iskaga ilaaliyo. Wuxuu ihi Axmed Xambal: cadaabu alqabri xaqun laa yunkiru ilaa daalun mudilun. Waa shay dhab ah, mana inkiro ilaa daalun mudilu. Tabaqaat alxanaabila buu hadalkaa ku yimaadaa. Masale yaroo muhiima oo aimadu isku maandhaafeen aanu marka ka hadallo. Cadaabulqabrigu maadaama uu sugan yahay, uu jiro, shayga xaq la yidhahda laba istilaax baa loo isticmaal. Hadda ka horran waan soo sharxay ila tahay. Shaygan waa xaq haddii lagu yidhahda laba macnuu noqdaa.
Waa shay jira oo iman doona ama dhacahaya. Marka ama wax xun ha noqdo ama waxsan ha noqdo. Iyo xaqa in looga jeedo waa shay xaq ah, didkiisana waa baatil. Xaqun diduhu lbaatil iyo xaqun diduhu lmacduumu ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu dhihi asixru xaqun, maxaa looga jeedaa? Sixirku waa fiican yahay ma aha, ee waxaa looga jeedaa wax dhaca weeye, wax jira weeye. Waxaa lagu dhihi alkhayaanatu waalkadibu waa xaq, waa maxay? Way dhacdaa oo waa la sameeyaa baa looga jeedaa. Xaqaasi marka didkiisu waa maxay? Waa alcadamu waalmacduum. Xaqna diduhu lbaatil. Waa maxay? Diinta islaamka waa xaq baadi, waa maxay? Wixii ka soo jeeda waa baatil. Shaygan waa xaq, wixii ka soo jeeda waa baatil. Idan xaqun diduhu albaatilu wa xaqun diduhu almacduum. Tan marka waa tii xaqi didkiisu uu baatilkaa iyo xaqi didkiisu uu macduumkaa, intuba waa ku jiraa. Waa xaq dhici doona, lama waayahayo wey. Waa xaq sharci ah, diintana sugtay, wixii ka soo horjeedana waa waxba kama jiraan weeye. Masalada marka waa sida, waa imtixaan lagu kala saarayo munaafiqi iyo mukhliska. Ruuxa mu'minka daacadda iyo waxaa lagu kala saarahayaa munaafiqu leh. Haddii nin walba uu ashaahadanhayay oo uu tawxiidsanayay, uu salaadahayay, wa xisaabu maca Allahi la yidhi, goorma la kala bixi? Intaan qiyaamaba la gaadhin qabrigaa lagu kala bixi. Isagoo halkaasuu maray. Culummada kale ee muslimiinta waxay u badan yihiin ummadihii hore iyo innaguba cadaabulqabriga waan maraynaa. Qolyahaasaa yidhi baa sii kala jabay. Ibn Cabdilbar asagu wuxuu yidhi cadaabulqabri wuxuu khaas ku yahay mu'miniinta iyo munaafiqiinta islaamka sheeganaya. Gaalada waaweyn, yuhuud iyo nasaarada iyo majuusta iyo kuwan waaweyn, cadaabulqabri lama marin mahayaba. Waxaan u jeedaa fitnat lqabr, fitnat lqabr markaan ka soo gudba taa hore, tu labaad aan u gudbo masale ah fitnat lqabri oo inaa imaan doonto, way socotaa intaanan ka reebinba. Ila muxuu ku yidhi? Yus'alu alcabdu can rabbihi. Cadaabu lqabri waa shay tan oo ku xidhan waxaa loo yaqaanaa fitnat lqabri iyo musa'ala loo yaqaan. Laba masalo sheekhu isa saaray. Cadaab alqabri waa naarta lagugu afuufiyo, daaqadda jannada lagaaga furay ama cadaabka lagaaga furahayo weeye. Marka cadaab qabri laga hadlaayo, ilan alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna aw xufratun min xufari naar fi saxiix, waad garanaysaan. Ruuxuu wanaagsanaa janna iyo daaqad baa loo furay qiimo badan, ruux xumaana naar baa lagu soo dayn. Kaa waa cadaab alqabr. Intaan cadaabulqabriga lagugu sii daynin soo su'aala kama horeeyaan. Taasaa fitnat lqabri loo yaqaanaa. Man rabbuka wamaa nabiyuka waman nabiyuka wamaa diinuka, taasaa la yidhaha fitnat lqabr. Middaas markaan u soo gudubna, Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay waxaa su'aalaha la weydiin keliya mu'miniin iyo munaafiqiin, gaalada waaweyn la weydiin maayo. Maxaa jira? Gaalnimo inaa ku dhintana waa la ogaa, warkoodana wuu cad yahay. Ay dhintaana qabriga la geliyaba naar baa lagu furhayaa buu leeyahay. Imtixaankan iyo su'aalahan waxaa la marinhayaa mu'miniintii iyo munaafiqiintii isku lablaa adduunka een la kala soocin baa meesha lagu kala soocahaya. Fitnat alqabri khaasatun bilmu'miniina walmunaafiqiin, Ibn Cabdilbar baa yidhi. Culammada inteeda kale waxay leeyihiin gaalkii iyo mu'minkii iyo munaafiqi kulli su'aalaha waa u yaallaan. Marka intaas waa inta ku saabsan mas'alada khilaafkeeda. Yaa inkira cadaab alqabr iyo fitnat alqabri iyo musaa'alada? Dad yar oo muctasile ah, nin Diraar ibnu Camrin la yidhaahdo oo muctasili ah, iyo nin la yidhahdo Yaxya ibnu Kaamil iyo Bishr Almarisi, kooxdaasaa inkirta, dafirta. Dad yar oo muctasilada ah. Intooda kale muctasilada badankeed, ahlu qiblaha intooda kale, cadaabulqabri iyo musaa'aladuba way sugeen, mana dafiraan, mana dafiraan hawsha ayada ah. Yaa su'aasha la weydiin cadaabulqabriyay ku dhacaysaa? Ahluqiblaha badankood alruuxu waljasad, ruuxda iyo jasadku wada socda. Daa'ifa min ahli qibla oo Ibn Xasm ka mid yahay waxay yidhaahdeen su'aalaha waxaa la weydiin lana cadaabi ruuxda keliya. Qolyo waxay yidhahdeen saddexaad jasadka keliya oo laakiin dareen leh, dareen leh ayaa la cadaabi. Madaahibtaa waa jiraan, waa furuuc fiqiya caqadiya oo la isku khilaafsan yahay hoose. Sheekhu wuxuu uhi wa munkarun wa nakiirun, munkar iyo nakiirna xaqun dhab weeye. Wahumaa labadaa malag fataana alqubuur, qubuurta dadka wax fidneeye ee su'aalaha ee imtixaano wey, interviewga nimanka qaado wey, malaa'igta qaada. Nas'al allaha alla waxa weydiisa athabaata, sugnaansho inuu xaqa nagu sugo. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Munkar iyo nakiir waa laba malag, mid walbana magacaasuu wataa.
Munkarun wa nakiiru bimacnaa muuqaalkooda iyo shakligooda iyo qaabkoodaa ruuxu ka didahayaa. Bini aadan ooma eko, malaa'ig ooma eka, dadka malaa'igta ila way quruxsanayde, ee shayaadiin iyo jin ooma eko, waa nooc kale. Hadalkooduna waa kanooni, indhahooda dab baa ka kiciya nuur, ma fiirin kartid, adoo dhan baa salsalahaya. Marka inay ku qarqariyaan oo aad furuhu kaa dhumaa loogu talagalay. Ninka horaanba sugnaana wax walba haddii la sheega dhaqaaqi maayo, xaquu ku dhabaabicinaya. Ninka horaanba laba aflayn hayee, muxuu ahaayey, wadna fugla ku bilaaban, hanqarhkii iyo su'aasha keliya wadnaha kala bixi, wuxuu doono afku kala qaadahaya. Wa munkarun wa nakiirun xaq. Labadaa malag Ahlu Sunna oo dhan iyo ahluqibla oo dhan baa qaba. Muctasila waxay dhaheen laba malag weeye, laakiin ha laga daayo munkarun wa nakiir, magac xumadan malag baa la isku ogaaya, nakiir wa munkar magaca suuragal may dheheen. Bacdu almuctasila, kulligood ma aha. Waa aflagaaday dhaheen in malag Ilaahay la yidhaahdo munkarun wa nakiirun. Waxaa lagu yidhi magaca bixinta Allah iskale, annagoo maanan bixinin. Wiil adugu dhasha hadduu yahay madaxa oola baxday kuu taalla muctasiliyow. Laba malag weeye, Allihii abuuraa magac u bixiyey, asagaana kaa yaqaan. Soo warbadni ma ah. Muctasilada waa caqliga wax walba ku daayayaan macno lahayn. Wahumaa fataana alqubuur, nas'al laha thabaata. Halkaa hainoo joogo, wallahu aclam.